بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad oo suuratu Duur ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenni aadigu dambeeyey dadkii mutaqiinta ahay iyo ma'aalkoodii baa Ilaahay noogaga soo warramay, oo Ilaahay waxauna soo dhahay subxaanahu wa tacaala dadka mutaqiinta ah oo Alla ka cabsaday jannooyin iyo nicmooyin dhexdooda ay ahaanayaan, ayagoo ku faakihaysanaya waxa Alla siiyey, rabbigooduna waa ka dhowra naarta jaxiimaha cadaabkeeda. Waxaana loo leeyahay jannada markay ku jiraan, cuna oo caba idinkoo ku bogaagsanaya, sababtuna ay tahay wixii aada camal fasheen. Marka wuxuu dhahay haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala way nimcaysanayaan ayagoo markaasi ku dangiiga sariiro oo markaasi laysu dhoweeyo garabka laysu dhigay. Ilaahay haddana wuxuu ku sawjeeyey oo ula xiriirshay oo Ilaahay uu ku nikaaxiyey haween oo markaasi cadcadoo indhawaaweyn. Wasawajnaahum waxaanu la xiriirnow dhah Ilaahay bixuuri naaga cadcadow dha Ilaahay ciin oo indhawaaweyn. Dadka marka mutaqiinta markii Ilaahay sidaas uga soo warramay, waxaa Ilaahay ka warramayaa subxaanahu wa tacaala dadkaasu nacfiga markaasay u leeyihiin usuushooda iyo furuucdooday u leeyihiin, oo waxa weeye jannada Ilaahay ayaga siiyey ee dad kaleentood ayay sabab u noqonaysaa inay markaasi ayaguna ay wax ka helaan. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo watabacathum ay raacday duriyatuhum caruurtoodu biiimaanin iimaan ay ku raacday, alxaqnaa bihim waanu haleeshiinaynaa howdha Ilaahay duriyatahum caruurtooda waan haleeshiinaynaa, wamaa aladnaahu mana ka nuqsaaninayno min camalihim camalkooda min shay-in shay ka nuqsaanin mayno. Kullu mri'in ruux la arka kulligiisana bimaakii kasaba ou kasbaday rahiinun marhuunun waa mid loo rahan dhigay. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, waladiina kuwa aamanuu rumeeyow dha Ilaahay dadka mu'miniinta ah oo watabacathum ay raacday duriyatuhum caruurtoodu biiimaanin iimaan ay ku raacday. Waladiina aamanuudan mubtadaya khabaray isu tahay. Waxaan dhihi lahay waladiina aamanuu waxaa weeye khabarkeedii alxaqnaa bihim weeye. Duriyada hadda meeshaan marka Ilaahay wuxuu dhahay waladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo watabacathum ay raacday oy iimaanka ku raacday duriyatuhum duriyadoodow dha Ilaahay. Duriyadan kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn waa isla midaa layidhi, laakiin waxaa weeye lafdigan duriyada waxaa lagu idlaaqaa usuusha iyo furuucda ayaa lagu idlaaqaa. Meela hadda waxaa weeye suuratu Yaasiin sidaasoo kalean kusoo marnay. Ilaahay waa tow dhahay subxaanahu wa tacaala, wa aayatun lahum annaa xamalnaa duriyatahum fi lfulki lmashxuun. Hadda duriyadaas lagu soo sheega suuratu Yaasiin waxaa laga wadaa usuushi baa laga wadaa, oo duriye marka la sheegaayo waxay ku dhacaysaa usuusha iyo furuucda ayay ku dhacaysaa. Macnahana waxaa weeye aayaddaa markii la fiirsho qofka mu'minkaa markii camalkiisa uu badan yahay oo camal saalixoo badan uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu haleeshiinayaa wixii isaga ka camal yar oo markaasi waxaa weeye owlaadiisi ah amase waxa weeye usuushiisi ah. Waxaa kaloo lagu daraa halayidhi duriyada la haleeshiyaa nasabkaa, duriyada oo sababkaa, duriya bisababaa jirta. Waxaa weeye kuwa maxabada ku dhasha waaye, oo haddii waxaa weeye markaasi duriyadii kaleentood dadkii maxabadiisa qabay amase maaragtay diinta ka bartay oo sidaas ahayoo waladu sirka u ahay, haddii waxaa weeye ayaguna way haleelayaanaa layidhi. Haddii markaasi owlaaddii laftirkoodu maxabada markaasi ayagoo u qaba tacliimu cilmin aw camalin xataa ay dhacdane oo cilmina ay ka bartaan oy cilmiga kusii camal falaan, luxuuqa ay haleelayaan aad iyo aad ayuu ziyaada u yahay.
Amase kuwan kale laftirkoodu oo duriya bisabab ah, haddii waxaa weeye markaasi maxabada kaliya aysan ku ekaanin oo ay timaado tacliimu cilmin wa camalin ay timaado, ayagana luxuuqooda haleelka ay haleelayaan waxaa weeye zaa'id ou noqonayaa. Sida hadda markaasi talaamiidda oo kaleentood, ardada amba xerta waxa loo yaqaano, ashyaahdooda waa haleelayaan, ashyaahdoodaas ashyaahdoodii kaley haleelayaan, sheekhyaa culuma mashaayikhdoodii mashaayikhdoodii sii haleelayaan. Saasaa la isu haleeshiinayaa, camalkaba haba ka sokooyaano. Waxaana arrintaas asal u ah oo daliil u noqonaysa, waxaa camimaya xadiiska nabiga calayhi salaatu salaam uu dhahay: haddii ahlu jannuhu ay jannada galaan, axadkood ayaa wuxuu ka su'aalayaa abaweynkiisi: hooyadaya aabba aaween, zawjadayda owday, ilmahayga aaweyn ow leeyahay. Markaasaa waxaa loo leeyahay, malaa'igtaa waxay dhahayaan: waxaad adugu haleeshay iyo derajadaad gaartay ma aysan gaarin oo jannada kama gaarin. Markaasuu wuxuu leeyahay: Rabbiyow, anigu camalka naftayda iyo ayagaba waan u sameeyey. Markaasaa malaa'igta waxaa la amrayaa owlaaddiisa iyo ahalkiisa in lasoo haleeshiiyo oo derajadiisa loogu keeno. Sidaas ayaa marka waxaa weeye dadka saalixiinta markaasaa waxaa weeye loogugu intifaacayaa. Laakiin waxaa la rabaa markaasi dariiqooda in la qaado oo iimaan lagu haleelo, haba laga sokeeyo oo markaasi duun ha laga ahaado. Maxaa yeele naska Qur-aanka ayaa Ilaahay saas ku leeyahay. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waladiina kuwa aamanuu rumeeyow dhah Ilaahay, oo watabacathum ay raacday duriyatuhum duriyadoodu biiimaanin iimaan ay ku raacday, alxaqnaa bihim waan haleeshiinaynaa how dhah Ilaahay, annagoo ku karaamaynayna duriyatahum caruurtooda waan haleeshiinaynaa. Qirada kale haddii la akhriyana isla mid waa, macno iska bedeli maayaan. Waladiina aamanuu waatbacnaahum duriyaatihim biiimaan alxaqnaa bihim duriyaatihim idana waa la dhihi karaa, macno iska bedeli maayaan. Alla markaas haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxaa loo haleeshiinayo waa takrimatan lil aabbaa'i. Aabbaada ayaa Ilaahay wuxuu ku kareemaynayaa biijtimaaci l awlaadi ilayhim, awlaaddoodu inay usoo kulmaan. Wamaa aladnaahum ka nuqsaanin maynow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala min camalihim camalkoodane min shay-in shay ka nuqsaanin mayno, camalkooda waxba ka nuqsaanin mayno. Waxa weeye ayaga camalkii ay lahaayeen camalka owlaadda lagu siyaadi maayo. Owlaaddi iyo wixii markaasi usuul iyo furuuca ayagana Ilaahay baa darajada siinaaya oo kor u qaadaya, ee camalkoodan kuwaan laga qaadi maayo, wax loogu siyaasho la dhihi maayo. Ilaahay fadligiisa ayaa waasaca. Alla markaa haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: kullu mri'in ruux la arka kulligiisow dha Ilaahay bimaakii kasaba ou kasbado oo camala oo khayra amase shara rahiinun ku loo rahan dhiga weeye. Qofku camalkiisa ayuu marhuun u yahay, sharta waa loo qabanayaa, khayrkana waa lagu jaasinayaa. Waamdadnaahum waxaan u siyaadinow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye jannada markay dadka ku jiraan ahlu jannaha, waqtan bacda waqtin ayaa nicmadu u siyaadaysaa, ayaga naftoodaa siyaadaysa, quruxdoodaa siyaadaysa, wax kasta jannada mar walba waxaa lagu jiraa ziyaadaa lagu jiraa ilaa maa laa nihaaya. Allah marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa amdadnaahum waxaan u siyaadinow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala bifaakihatin faakiha ayaan u siyaadinay, iyo walaxmin hilib ayaan u siyaadinay oo mimaa kii ah yashtahuuna ishtiheeyaan. Wa amdadnaahum waan u siyaadinow dha Ilaahay, wax dhacay baa laga dhigayaa. Wa amdadnaahum waan u siyaadinaynaa how dhah Ilaahay bifaakihatin faakiha ayaan u siyaadinaynaa. Waxay ku faakihaysaan jannada waxa yaalloo dhanba waa faakiha la yidhi. Shay markaasi waxa weeye gaajo ay keenayso oo ina gaajo qofka saas uu ku cunaayo maaha. Shay markaasi waxa weeye dhereg iyo uu ka raadaayana maahan. Jannada waxa yaalla markaasi dhammaanteed waxa weeye faakiha weeye. Waqtan bacda waqtin ayaana loo siyaadinayaa. Yayba ayagu markaasi dalab aysan ku raadinin oo aysan dhihin waxaasaan rabnaa, xataa inay dhahaan looma baahna. Haddii qalbigoodaba ay ku soo dhacdo horay baa looga keenayaa. Maxaa yeele asara waxaa soo ortay ninka wuxuu isihaynayaa ahlu jannaha dayr ayuu shimbir ayuu isihaynaya oo jannada ku jira. Markaasuu waxaa weeye shimbirkaasu Waa soo dhacayaa, waa soo dhacayaa mithla albukti xataa yaqaca calaa akhwaanihi, isagoo markaasi hasha geela maaragtay kuruskeeda oo kalea ayuu soo dhacayaa, miiskiisuu ku soo dhacayaa, iyadoo wax markaasi qiiqa iyo waxaa weeye wax daba iyo wax taabta aysan jirin. Markaasuu cunayaa ilaa uu ka dhergo, kabacdi ayuu haddana iska duulayaa. Ijtihaadiisa saasay ku xihan tahay. Markaasuu dhahay Alla: wa amdadnaahum, waan u siyaadinay, bifaakihatin, faakiha ayaan u siyaadinay, iyo wa laxmin, hilibow dhah Ilaahay, oo mimaa kii a yashtahuuna ayuu ishtiheeyaan, waxay ishtiheeyaan. Ilaan jannada waxaa ku suganow dhah Ilaahay maa tashtahiihi lanfusu wa talaadul acyunow dha Ilaahay, wax naftu ay ishtihayso, naftu ay ishtihayso, indhuhuna ay ku macaansadaan. Yatanaasacuuna ou dhah Ilaahay, way isi siisiinayaan fiihaa jannada dhexdeeda ka'san weel khamriya, khamrigaasoo laa laqwun ow dhihe laaqi fiihaa ayada dhexdeeda uusan ahaynin, walaa ta'siimun dimbawna uusan ahaynin. Waxaa hadda horey usoo marnay in jannada webiyaasha ku yaala afar inay yihiin oo mid khamriga uu ku jiro. Marka khamrigaasuna midka adduunyadaoo kale uusan ahaynin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yatanaasacuuna yatacaadawna baynahum weeye, dhexdooda isi siisiinayaan oo waxa weeye si hadiye ahaan ayaa la ysu siinayaa. Waa markaasi calaa sabiili tafakuh, waxaa weeye way ku faakeysanayaan. Yatacaadawna baynahum weye, markaasi bacdigood ayaa bacdiga kale ka jiidanaya, markaasuu gaarsiinayaa. Waana weeye calaa sabiili taladud waaye, macmacaansi weeye, iyo ayagoo markaasi waxaa weeye saas isugu wehel yeelayo, isku maaweelinayaa. Waxa markaasi hadda Ilaahi uu leeya yatanaasacuuna fiiha uu dhahayo waxa weeye mu'minka iyo zawjaadkiisa waayo, qofka mu'minka oo jannaha iyo zawjooyinkiisa xuuralciinta iyo markaasi khudamtiisa oo jannada ku jira ayaa iska ciyaarayaba. Markaasuu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala: yatanaasacuuna, way isi siisiinayaan, fiihaa jannada dhexdeeda ka'san weel khamriya how dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ka'siga khamrigayaa laga wadaa, laakiin markii khamriga markaasi weelka uu ku jiraa ka'si la yidhaah. Khamrigaasoo laa laqwa walaa ta'siima, macna iska bedela, mathala laa laqwun laaqi, ilaa khamradan adduunyada dadkii cabaahu laqwi iyo maaragtay war xun iyo wax baa ku dhaqaaqayaan, laakiin taas waxaa weeye laqli ka xasili maayo, laqwi kama xasilaayo fiiha ayada dhexdeeda, bisababi shurbihaa, cabidda la cabaayo laqwi kama jiro. Walaa ta'siimun ow dha Ilaahay, dimbowna uusan ahayn oo dembina ka haleeli maayo sida khamrada adduunyo, oo qofka khamrada adduunyo caba dembi ayaa ka haleelaayo, waxa uu mutaysanayaa xad ayuu mutaysanayaa. Dembi ayuu markaasoo mutaysanayaa. Tan marka waxaa weeye sidaas ma ahanoo Ilaahay laa laqwun fiiha walaa ta'siimnow Ilaahay. Haddana xagga khidmaynta, wayaduufu waxaa dawaafayow dha Ilaahay ahlu jannaha calayhim korkoodoo khidmo u dawaafaaye khilmaanun wiilal yaryarow dha Ilaahay oo lahum ayaga u sugnaaday, kaannahum xaal ay la too yihiin xagga quruxda iyo xagga furfuraashada lu'lu'un luulow dha Ilaahay, luulkaasoo maknuunun oo la dhowray. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wayaduufu waxaa dawaafaaya oo mar walba saasu kor marayow Ilaahay khilmaanun ow Ilaahay ariqaa lahum weeye. Marka hadda addoon maahane, sida addoontii camal qof waxuu qof addoon u ah adduunyada so uu hogaansan yahay oo kale ay u hogaansan yihiin. Kal ariqaa'i weeye markaasi fil xiyaasati walistiilaa'i. Khilmaantan marka waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jannada ku abuuraa layidhi sida xuuralciinta oo kale. Khilmaantan oo khudamta ah oon xisaabka lahaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jannada ku abuuray sida xuuralciinta oo kale. Marka sidaas ayaa markaasaa raajixa. Waxaa kaloo la yidhi waa owlaadoodii oo maaragtay adfaashoodii markaasi waxaa weeye adduunyada ugaga soo hormaray oo markaasi soo saqiiray, Ilaahay yaa indhahooda ugu qaboojinaya inay u khidmeeyaan. Taas hadda owlaaddu iyaduna faral waa tahay, laakiin tan hadda waxa weeye taasna iigoo helaaye tana helaayaan. Culamada qaar waxayna owlaadda mushrikiinta weeye, gaalada ilmahoodii ayagoon qaangaarin dhintay ayaa loola jeedaa.
Maxaa yeele jannada sideedaba wax dhiba ma jiraan, wax xaaje ah oo markaasi khidmo loo baahan yahna ma jirto. Ee waxaa weeye hadda arrintaanu waxaa weeye masiidu tanacumaa la yidhaah, raaxaysiga ayaa loo siyaadinayaa. Ee jannada qofku wixii qalbigiisa kusoo dhaca hortiisay u imaanayaan. Saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi ibnu Cumar ayaa waxau dhahay, axad ma jiro oo ahlu jannaha ka mid a ilaa waxaa u adeegayo dhahay 1000 oo qulmaana, 1000 wiil ayaa u adeegaysa. Kunkaas wiilna mid walba waxa weeye adeeg waxau haayaa amba shaqo waxau haayaa, midka kale waxau haaya aan ahayn, mid walba camal gooniyahau haayaa. Intaasoo markaasi ruuxa ahlu jannaha loogu adeegaayo. Waxaa la kaloo la weriyey aayadda ta nabigeena calayhi salaatu salaam inuu akhriyey, wayaduufu calayhim khilmaanu lahum kaannahum lu'lu'un maknuunun marku dhahay, ayaa waxaa weeye asxaabtu waxay dhaheen, Ilahay rasuulkiisiyow, khaadimka dowluul maknuuna uu la mid yahay, qofka loo khidmaynaana ka waran? Ilaan qofka loo khidmaynayo iyo qofka khidmaynayo waa kala derajo sarreeyaane. Markaasuu nabigu dhahay, fadlulmakhduumi cala alkhaadimi, qofka loo khidmaynaayo fadliga uu dheer yahay kan adeegaaya, ka fadlilqamari leylata albadri uu dhahay calaa saa'iri lkawaakibi. Habeen bishu 14aad ay tahay iftiinka ay dheer tahay xidigaha intooda kale ayuu dheer yahay. Waxaa kaloo la wariyey dadka ahlu jannaha qofka ugu horoseeya derajada waa qof naadinayo, khaadimkiisa u naadinayaa, khaadim oo khudaamtiisa kamida u naadinayaa. Hal mar ayaa albaabkiisa waxaa ajiibaya 1000 ayaa labeyka labeyka dhahaya. Marka hadda qilmaantan dawaafka ay dawaafayaan, faakihadatan ay la dawaafayaan iyo waxyaabaha kan iyo sharaabkan, waxa weeye waxaasoo dhan waxa weeye waa markaasi calaa masiidi tanacum weeye. Waatow dhah Ilaahi subxaana wa tacaala, yudaafu calayhim bisixaafin min dahabin wa akwaabin, oon soo mari jirnay, yudaafu calayhim bika'sin min maciinin, waxaasoo dhan waa ku tegi doonaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wayaduufu waxaa dawaafaaya calayhim korkoodow dha Ilaahay khilmaanun wiilal yaryarow dha Ilaahay oo lahum ayaga u sugnaada, ayaga ayaa iska leh, kaannahum xaal ay la tooyihiin wiilashaasu lu'lu'un luulow dhah Ilaahay, luulkaasoo maknuunun la dhowray, maknuunun fi sadfi, luul qobkiisa lagu dhowro weeye. Luulka geedka la yidhaha markuu qobka ku jiro, marka laga soo baxsho aad iyo aad shay u iftiinayo oo u qurux badan weeye. Dadka markaasi badaha iyo kala soo baxaa yaqaani. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa aqbala waa qaabilay bacduhum ahlu jannihii barkood calaa bacdin barka kaley qaabileen, yatasaa'aluuna ayagoo isu su'aalaya, yasalu bacduhum bacdan, waxay iska su'aalayaan waxay ahaa jireen adduunyada markay joogeen, dhibaatadii hay jirtay iyo xaaladihii ay soo mareen iyo maantoo aakhire la jooga waxay gaareen. Waxayna isu su'aalayaan taladud, way ku macaansanayaan nicmada Ilaahayna way ictiraafayaan. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, wa aqbala waa qaabilay bacduhum barkood calaa bacdin barka kale ayuu qaabilay, yatasaa'aluuna xaalihiin kuwa isu su'aalaya, ayagoo isu su'aalaya. Waana sidaan su'aashaan su'aalu taladudaa la yidhaah. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, hadda wax dhacay baa laga dhigayaa, waa xaqiiqo, wax dhacayoo laga soo gudbayaa laga dhigayaa, waa litaxaquq alwuquuc weeye. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, ayagoo ishaaraaya cilladii ay ku gaareen derajadatan, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn qabla hor adduunya markaan joogi jirnay fii ahlinaa ahalkayni dhexdiisa mushfiqiina kuwa cabsadaan ahayn. Derajadatan waa derajo adduunyadatan laga tabcay. Qof walba adduunyada markuu joogo waxa uu tabcado ayuu aakhira helayaa. Maxaa yeele warbixintooda ahlu jannaha jannada markay ku jiraan dhegayso. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen, innaa annagu kunnaa waxaan ahaynay qabla hor fii ahlinaa ahalkayni dhexdiisa adduunyada markaan joogi jirnay mushfiqiina kuwa cabsada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa ayaan ka baqi jirnay, markaasaan waxaa weeye camal saalixaan la imaa jirnay, wixii xunna waanu ka leexa jirna weeye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, famana allaahu alla waa ka dhowray ayay yidhaahdeen calaynaa korkayna, maya famana allaahu Ilaahay waa ku galladaysay yidhaahdeen calaynaa korkayna, wa waqaanaa waa naga dhowray cadaaba samuumi, naagibileyda cadaabkeedina waa naga dhowray. Waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay, innaa anagu kunnaa waxaan ahayn Qabla hor fii ahlinaa ahlkayni dhexdiisa mushfiquuna mushfiqiina kuwa cabsada. Famana allaahu, Ilaahay waa ku galadaystay, calaynaa korkayna. Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf ayaa Alla subxaanahu watacaala unagu galladaystay. Wa waqaanaa, Alla waa naga dhowray, cadaaba samuumi, naarta samuuma la yidhaah cadaabkeeda waa naga naar gibileyaa la yidhaah. Samuum waxaa loo naar oo suma weeye, waxay gelaysaa jildiga masaamtiisay gelaysaa, daldaloodala yarta oo waxa weeye xaadda meeshay ku taalo daloolo ayaa ku yaala jirka, halkaas ayay sunteedu gelaysaa. Markaasay waxaa weeye qofkaasay markaasay taxliilinaysaa, wada baabi'inaysaa. Marka samuumtu waxa weeye waa ismu min asmaa'i jahannama. Asalkana waxaa la yidhaha samuumta arriixu lxaara, dabaysha kulaylka oo markaasi jirka masaamtiisa gasha. Haddana waxay yidhahdeen mar kaleentood, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn min qablu hor adduunya markaan joogi jeernay nadcuuhu alla kuwa caabudaan ahayn. Alla laga cabsadoo la caabudo ayaa derajadaas maalintaasaa la gaarayaa. Qofkaan Ilaahay ka baqin oon alla caabudin derajadaas gaari maayo. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxay yidhahdeen innaa annagu kunnaa waxaan ahayn min qablu hor nadcuuhu alla kuwa caabuda. Ilaahay waan waxidi jirnay. Innahu allane huwa albaru, allihii ixsaan badan weeye, alraxiimu, allihii naxariista weeye. Innahu allane huwa albaru, allihii naxariis badan, allihii ixsaan badan weeye, almuxsinu saadiq fii wacdihi weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid muxsina oo ku run sheega waxa uu yaboohayo. Huwa albaru, waa mid baarinimo badan alle, alraxiimu oo naxariis badan. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane naxariistiisa uu noo siiyo. Asaga ayaa wuxuu yahay mid muxsin ah oo haddana waxaa weeye naxariistiisu ay weyn tahay. Sidaa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii ahlu jannaha ahay iyo waxa ay helayaan uga warramay, Ilaahay wuxuu dhahay fadakir, waaniyow dha Ilaahay. Fadakirtaan waxaa weeye rasuulkaa Ilaahay wuxuu leeyahay dum calaa tadkiiri lmushrikiina, mushrikiinta waanadooda daa'im, hana ka laabanin weeye. Hala ka laabina markay ku leeyihiin ina maaragtay kaahinaad tahay, majnuunaad tahay, warkoodaas hadaynin ou dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaas maaragtay ugu yeer oo waanadooda saas u haay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fadakir, waani sayidka Maxamedka ahow, famaa anta adigu ma tihid binicmati rabbika, bisababi nicmati rabbika, rabbigaaga nicmadiisa sababkeeda, bikaahinin Kaahin kuma tihid, walaa majnuunin mid waalana kuma tihid. Ilaan ayagii baa waxay leeyihiin waa Muxamed majnuun waaye. Waxaan soo mari jirnay inay yidhaahdeen yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun, waatay dhaheen oo suuratu ruba aynu kusoo maraynay. Waxay yidhaahdeen midkaan maaragtay asaw sheeganayo waxyiga lagu soo dejiyow mid waalanaa tahay. Maxaa yeele qowlki oo markaasi oo mukhtalifka ahay waaye, qowlkii markaasi fahum fii amrin mariijinta aan soo marayna weeye, oo marna nabiga calayhi salaatu salaam shaacir waa ay dhahayeen, qur-aankuna waa shicir ay dhahayeen. Mar nabiga calayhi salaatu salaam waa Kaahin ay dhahayeen, qur-aanku waa kuhaane ay dhahayeen. Mar nabigu waa shaacir ay dhahayeen, qur-aankuna waa shicir ay dhahayeen. Taas marka hadday nabiga leeyihiin, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay arrintaas waxba howgaga harine, waanada kuwadaa leeyahy. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala fadakir, waani sayidka Maxamedkaahow. Qof kasta oo mu'min ah oo dacwada wada, wax kasta haddii laga sheegane inuu markaas dul qaato oo markaasi ciddii waxaa sheegaysa oo u yeeraa loo baahan yahay, oo nabiga calayhi salaatu salaam ummaddiisuna arrintaas taabicay ugu tahay. Fadakir, waaniyow dha Ilaahay, famaa anta adigu ma tihid binicmati rabbika, rabbigaaga nicmadiisa, biincaamihi calayka, Ilaahay nicmada uu kuu nicmeeyey, nabinimada uu kugu nicmeeyey, bikaahinin Kaahin kuma tihid, sixirow oo markaasi qeyb iyo beena ka warrama, iyo walaa majnuunin mid waalanoo jinni qaba, taas kuma tidow Ilaahay. Am yaquuluuna, bale yaquuluuna waxay leeyihiin ow Ilaahay mushrikiintu, shaacirun shaacir weeye Muxamed, natarabasu bihi waxaana la koranaynaa raybal manuuni, musiibada teeda wareegtaan la sugaynaa. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala am yaquuluuna, bale yaquuluuna waxay ku qowlayaan ow Ilaahay kuwaan mushrikiintaa, shaacirun shaacir weeye, waa nin iska shaacira oo shicir sheega, qur-aankiina waxaa qur-aankii bay shicir ka dhigayaan. Natarabasu bihi waxaana la sugaynaa raybal manuuni, musiibada teeda wareegta. Xawaadisu dihri ayay ka wadaan, zaminka wuxuu wareejinayo. Marka waa halaagsamayaa, Sidii keyrkiis u halaagsamay oo shucaradii kaleentooda markaas waxaa weeye waanu ka raaxaysan doonaa. Marka hadda am yaquuluuna shaaciruntan, amta meeshan waxaa weeye suuraddan waxaa lagu sheegi doonaa halkan laga bilaabo 15 jeeraa lagu sheegi doonaa. Mid walbana waxay yeelan doontaa taqdiir oo u munaasaba. Culummada bacdigood waxay yidhahaan bal ayaa lagu wada qadirayaa, hamsadana waxay noqonaysaa lilistifaami alinkaariyay noqonaysaa atawbiikhi. Marka hadda sidaas, laakiin waxaa weeye haddii la yidhaahdo bacdi ka mid ah ayaa waxa weeye bashaas lagu qadirayaa, ee waxa weeye saas lagu wada qadiri maayo, istifaamay wada noqon karaayaan. Balse hase yeeshee waxaa weeye hadda halkan insha Allahu tacaala casharkeena dambo ayaanu meeshaan ka bilaabaynaa. Hase yeeshee hadda casharkeeni intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.